Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan oo dadnimo badan oo aan arki karin in uu compete gareeyo ama la tartamo qof kale Soomaaliya maaha. Hadduu dukaan meel ka furto, hadduu real estate meel ka furto, maxaa u diidaya qofkaas inuu adduunka kale la tartamo? Maxaa u diidaya qofkaas inuu arko oo uu ka xanaaqo oo uu damiirkiisa iyo dadnimadiisa geliyo? Sidee bay u dhici kartaa in aan 65 sano noolahay, qofuna uu sameeyo lixdaa shan iyo taa sano dhaqaalahan sameeyey muddo ka yar week? See bay ku dhici kartaa qof inuu intaasoo aqoona adduunka uga tago, aniga intaas noolaana aysan uga dhicin? See bay u dhici kartaa inaan adduunka waxba ku soo kordhin, in aan anigu adduunka wax ka qaato maahan? Haddaba marka hadduu qofku saa u fekero, waxaa dhacaysa mind limitationkiisa ama maskaxdiisa inuu u diido limitationka. Maxaa yeele qof qof ka fiican ma jiro. Qof waliba meesha uu joogu ku fiican yahay, qof walibana meesha uu joogo adduunka wax uga qaban kara. Haddaba waxaan rabaan kula share garaynaa saddex waxyaalood oo haddii aad samayso maskaxdaada limitationka.